Laakiin waxyaalaha aan ka yaabay baan idiin sheegaya. Dad badan oo waxaan arkay qurbaha jooga oo gadaal isku dhigaya, ayagoo qurbaha jooga ee baqdin ku jirto, oo iyagoo qurbaha jooga ee weli dhahayaan ama waxaan laga hadli karin ISIS iyo ma aragtay iyo shaydaan kuwatoo dhan. Qofka naftiisa horta maray baxdaa. Aniga waxaan aaminsanahay hal mar inaan dhimanayo. Haddaan dhimanayo hal marna, waxaa waaye qofku inuu ku dhinto sharaf. Sharafta uu ku dhimanayana waxay tahay inuu sharaftiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo dowladdiisaba inuu difaacan karo. Marka waxaan rajaynayaa dadka gadaal isku dhigaaya in ay hore imaadaan oo si aysan u noqon dibad wareeg. Haddii kale meeshaasaad maalin walba waxaad taagnaanaysaa banaankaasoo maaragta waxaad leedahay, "Wallahi meeshii lama aadi karo, wallaahi meeshii balaayaa fariisatay." Wixii aad ka qaban lahaydna hadde ma ka qabanaysid oo ma aqaano. Dee nafti baan aada u jeclaana umalayn haddaan nafta aan meesha nimaana. Maalin baan waxaa idinka waramayaa anigoo jooga Garowe baa nin wuxuu igu yidhi, "Haddii ma og tahay aada dhimatid oo halkaan ku dhimatid," buu yidhi, "horaan kaa duugayna. Haddii lagu dilo xataa horaan lagaa duugayaa, lacag baana kaa qaadanaynaa mag." Waa naxay, maogta waxaa isiri ninka amuu ku dilaa, amuu ku dilaa baan isiri, ma og tahay. Dadkana asagaa iigu dhowaa. Meeshaan ku wada hadlaynana waa Garowe. Markaas waxaan kuri, niho waa bal sii dardaarmaya haddaad rabtid lacala inaa mag iyo wax iga qaadatid, maogtahay. Marka wuxuu yidhi, "Waxa tanaa kuu fiican," buu yidhi, "inaad ku dhimatid baan ka wadaa. Maxaa yeele haddaad Maraykan ku dhimatid, furjeer baa lagu gelinayaa, waa lagaa daba ordayaa, maantao dhan waa laisla meereysanayaa. Meeshaan," wuxuu yidhi, "daqiiqad laguma qaadanayso, saasaa hore lagaaga maaragta, waa laguu duceynayaa, assalaamu calaykum." Marka waxaan idin leeyahay aan isku dhiirigelino inaan soo istaagno. Daacish aan laga baqin iyo ISIS. Waxa ay dadka geliyaan oo ugu horeysa waa baqdin. Waxa ay dadka geliyaan oo ugu horeeyana waxa waaye in ay iyaga laftigooda ay ka dhex ugaartaan, dadka ay kala bajiyaan. Meesha laga soo galo dadku waa taas. Inaan shilinkeena iyo waqtigeena iyo maalkeenaba gelino, inaan dalkeena ka safayno, inaan mar dambe qof dukaan leh ama business leh uusan ka baqin, ama hooyo gurigeeda joogto aysan ilmaheeda uga baqin inay ka kaxaystaan. Annagay nagu xiran tahay, cid kaloo noo imaanaysa ma jirto. Wiilasheennii waxaa ku faraxsanahay maantayto Puntland inaysan cid kale maanta u dagaalamayn. Wiilka xabadda qaatay waa wiil ina hebel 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 la yidhaahdo oo naqaano. Etoobiyaanna mana difaacayo, Kenyaatina mana difaacayo, cid kale oo meel kale nooga timidna nama difaacayo. Raggii meesha u dhashay oo dhulka Ilaahay ka dhaliyey baa u istaagay. Dowladdii maalgelisay oo tababartay oo istaajisayna way garab taagan tahay. Marka intaas hadday dadkii iyo dowladooda samaysteen, annaga waxaana laga rabaa shacabkii haddaan nahay oon qurbaha joogno in aan ku garab istaagno wiilka dhiiggiisa iyo dhacaankiisa u diyaar garoobay, inuusan meel eberah uusan daawo la-aan ku noqon, aysan nagaajo ku qaban, uuna dhiirigel la-aan la helin. Waxaa weeye waan garab taagannahay ciidankeenna, waxaana ku garab taagannahay inaan wax walba oo aan garab ku siin karno inay helaan, caafimaad hadday tahay, cunno ay cunaan hadday tahay, dhiirigelin hadday tahay, haddii dadka soo barakacay oo dadkoodii ah ay ka mid yihiin xataa oolaadoodii guryahoodii ay kasoo tageen. Dhammaan waxaan ku garab taagannahay in ay guushooda ay noo inagu noogu istaagay, inay sharafteena ay ilaaliyaan. Annagana waxaan ilaalinaynaa cisigooda iyo dhiigooda, insha Allah. Waxaa soo socda habeen weyn lasugu imaan doono, la wada casheyn doono, lasku Soomaali oo dhan iyo reer Puntland oo dhan imaan doonaan. Reer Puntland meelo badan bay gacan ka geysteen, meelo badan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna way ku garab istaagaan sidii ay garab ugu noqon lahaayeen meel kastoo masiibo ka dhacdo. Tan anaga wax gaara nagu ah ma ahan, waa mid kale oo haddii Soomaali aan maanta Puntland ay ku guuleysato looga dayan doono, inaan cid kasta cid kale looga daba istaagi doonin in ay dhulkeena ay xoreeyaan. Waa inaan wiilasheena dhiirigelinaa, oon wiilasheena maalgelinaa, oo wiilasheena aan dhahnaa dhulkiina ka xoreysta cadowga. Marka dhiirigelintaas annagaana laga rabaa, jeebkeenana annagaana laga sugayaa. Soomaalina gogol baan u dhiganaynaa. Intii aan garab istaagnana waxaan ka sugayna inay garabka nagu istaagaan, inaan dowladeena iyo ciidankeena iyo wiilasheena garabka saartay xabadda inay u istaageen oo geeri iyo nololba u bareeray, in aan iyagana aan garabkooda istaagno.